Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, aad ayaan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Umu Isra Decor. Waa walaashiin Umu Isra Decor iyo maanta video cusub oo ah our lunch routine ama mataqaanaa qadadeena iyo wixii aan qabano xilliga qadada, insha Allah. So markaad sida arkaysin, qada ayaan karinayaa. Dabka waxaa igu jiray basal ayaa igu jirtay iyo subaga cuntada lagu karsado, cunto ku karsanayay. And then waxaan ku karsaday baradho waaweyn u jarjaran oo jibsi oo iyadoo diyaar lasoo iibsado. Haddana waxaan ku kardaray broccoli iyo carrot isku daran, broccoliga cad iyo kan cagaaran iyo carrot isku daran. Waxaan kaloo ku daray lime pepper ayaan ku daray. Haddana waxaan ku daray xawaaji curry. Intaas ayaan hadda isku soo daray sida arkaysiin. Kadib waxaan ku dari rabaa xawaajigan marwaha ah oo xawaajiga caadiga ah. Waa iska awaar mataqaanaa xilligeena oo qadada aan karsanayno, hadduu Ilaahay idmo. Maadaama walaaladay ay maalmahan u xiiseen rutiinada, waxay dhaheen rutiinyaasha noo soo badi. Insha Allah codkiina waan tixgelinaya, waan soo badinayaa. Hadda waxaan ku darsanay maraq digaag yariis. Qadadan iska karsanayna waa iska qada ilmeed actually, cunto oo jilicsan oo caruurta u karsan waaye, oo rabo ilmaha inay fitamiino iga helaan oo jilicsan tahay. Anagana waa iskala cunin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saa ujeedin, meeshaas waxaan isku soo karsanayaa qudaarta dhan, kadibna waan isku soo laabaneynaa. Walaalay, hadda sida ujeedin, subag ayaan waxyar u celinayaa ama butter, qof walba sida u yaqaano. Waxyar ayaan marka hore kusoo karsaday qaandada hadda ku darayo oo kale, laakiin inay igu yartahay ayaan dareemay, so waxyar ayaan hadda ku darsaday. Mataqaanaa sida ujeedin, wax kale kuma dari dooni ama hilib ama mataqaanaa ah ama dooro ah. Only waxaan isticmaalaya qudaar kaliya. Haddana meesha waxaa igu jiro koosto. Koosto ayaa hadda kusoo darayaa. Basta macaroni ayaan ku karsan doonaa, laakiin intaanu qudaarna waan ku darsaneynaa ayadana hadduu Ilaahay idmo. Markaad walaalay saa ujeediin, biyo ayaan ku darsanayaa, waan biyeynayaa saa ujeediinba, maadaama wax karis badan qaadanaya aysan ahayn oo kulligood wax iska 5 minute u baahan ama 6 minute ay tahay. Biyo yar ayaan ku shubayaa. Biyahaas way isku karkarayaan. Marka isku karkaraanna waxaan ku dari doonaa baastada hadduu Ilaahay idmo. Laakiin horta wax yar biyaha iskula kaysoo karkaraan. Saa ujeediin, koostada jajabinayaa, maadaama kuus is haysto oo baraf ah ay ahayd ayaan xoogaa jajabinayaa. So maadaama qudaar bisa isticmaaloono, karis badan uma baahna ama waqti badan inay karkarto hadduu Ilaahay idmo. In yar oo qudaarta ay jilcdo uun ayaa ku filan. So marka intaasa sugeynaa, kadibna baasta ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kana walaalahay, way inoo karkareen, way bisishahay qudaartii saa ujeediin. Baastada hadda ku darsanaya, baasta macaroni ku darooyaa saa arkaysiin. So marka baasta macaroni ku darsanaya, kabacdina wax kale ma ku daraayay. Baasta macaroni marka ku daro waa soo dabooli doonaa si ay igu soo bislaato. Marka walaalahey, waa ujeediin baastada si kusoo baxday, waa iska bisishaa almost ayada. Soo hadda dabka u daminayaa, kuleelka ayaa ku filan inay biyaha ku dhammaysato intaas. Hadda meeshan waxaa kusoo diyaarsaday malaay iyo basal ayaan soo diyaarsaday. Soo labada shay oo isticmaali doono waaye. Baastada ayaan lagu cunaa, maadaama baastada qudaar bis ah ku karinay. Malaayga saa ujeediin waa kana. Waxaa meesha kusoo qastay barbarooniga bulbarka ah ama bowdharka ah iyo wax yar oo curry ah, xawaaji curry, in yar oo lime iyo mataqaanaa pepper isku daran iyo wax yar oo saliid ah oo qoyaan ah uga dhigaye. In malayga actually asaa saliid leh, saliid ma u baahno, laakiin hadda intaan waxaa usoo sameystay si qoyaan ah uga dhigaa meesha uma mariyo. Biyo inaan isticmaalo ayaa diidayay, marka saliid aan iska isticmaalo instead. Marka hadda saa ujeediin, waxaan marinoyaa malayga, ma marinoyaa ila sii socda. Malayga markaan mariyo, basashaa marin doonaa. Malaygana saliid maku dubayo oo kor maku dubayo, foornada ayaa gelinayaa. Foornada ayaa ka fiican marka saliid lagu dubayo. Saliid baa lagu duban karaa oo wax diidaya malahan, laakiin foornada ku dubtaa, maadaama saliidda dhex gelina oo badanta aad diidayo. Aan badanaa foornada iskaga karsadaa. So markaad saa ujeediin, basasha ayaan ku darsanayaa alaabta meesha igu qasneed si oo malayga aan korka uga saarto iyadana. Sida ujeediin, waa soo dhameeyey malaayga iyo basasha shaqadiisa.
Wax badan ii kama warabinbo. So marka foornada gelinayaa, waa ujeedin soo maahan? Foornada ayaan cabaar soo gelin doonaa intii oo ay iga soo bislaadaan. Intaasna nala sii socda. Baastadii ayadana way wada bislaatay, hadda ayaan ka dhigi doonaa oo waan ka dejinayaa. Saa arkaysiinba, si fiican usoo bislaatay, soo majeedin? Aaday u bislaatay. Qudaartii wixii dhan oo jilacsan isku wada bislaadeenna way ku jiraan. Qudaarta aada u bislaatay actually, baastada xoogaa weeroonta aada uma jilcin. Sabiib yaraan iskaga darsanayaa, ilmahayga saa-id u jecel, soo sabiib yariis iskaga darsanay oo iska sharaxaad ah. Markii intii malaayga ii bislaanaya, maadaama baastada shaqadeeda ee dhamaatay oo dabka dhan aa ka wareejiyay, malaayga intaas dhahayay wuu kuwa bislaaday. Fadhiga fadhiis waxaa arka qashin qashin, geed cabitaan laga cabay, koob meesha liigu soo tuuray, horaan iskaga sii aruuriyey. Soo cabaar waxaa sugi doonaa intii oo nooga bislaanayo malaayga, kadibna ilmaha qada sii doona, anigana waa qaday doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin inta ka horeysa fadhigan soo aaday, aan cabaar iska sii yar fadhiistay, aniga ciyaalka waqti iska qaadanaynay, TV-ga intaan shidanaan wax iska fiirfiirsanaynay. Soo marka sida arkaysiin, fadhigan dhow isku dhex qasanya, wax waa la kala tuuriyey, laakiin iska caadi baay maahano. Ilmaha meesha ii joogaan iigu ciyaarayeen. Soo guriga dhinac kasta waxaa la iigu tuuro, ujeedin maahano walaalahay? Marka cabaar ciyaalka aa la joogay, waxaa noo bislaaday malaaygiisa arkaysiin. Hal maraa geliyey, marka aa geliyey igu dambeysay. Hadda markuu wixiis dhan dhamaystay aan kasoo bixiyey walaalahey, si fiican uun u bislaaday. Basashana si fiican ay ugu gubatay. Basasha xoogaa waxay iga caawinaya inay urka malaayga oo yaraado oo malaayga wax la dubay camal usoo carafto. That's why aa korka uga saarsaartay. Markaad sidaa ujeediin, ilmahan qada siistay, kadibna aniga qada soo guranayo. Saa ujeediin, aan basbaasaa ku cunaa maahan oo ilmaha basbaas ma iga cunayaan. So marka alxamdulilah, hadda markaan videoga qaybtan aan duubay, ciyaalku way ii qadeeyeen. So it's my time aniga inaan qadeeye waaye, anaa iska qaqadeynayo. Kabacdina jikadii loogu qadeeyay oo la wasaqeeyay aan hagaajin doonaa inta ka horeys, laakiin anaa horta qada meel isla soo saarayo hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediin, cabitaan yaraa shubtay. Ani dadka oo cabitaanka said u cabaa ahay, cuntada cabitaanka jecel. So cabitaankeygaa shubtay, cabitaankan iskaga soo qadeyn doona iyo qadadeyda. Kadibna jika hagaajiska ayaan iskugu imaaneynaa. So marka waa kana walaalahay, jikadii laisku dhex rafaadiyey, in laisku garaacaba maleysaaba, almost aada loo rafaadiyey. So marka jikadan hagaajin doonaa. Malaay waa laga dhameeyey meesha, wax yariisa kusoo haray. Waxaan dhinac kale hagaajin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Alaabta qasaalada gelina, wixii qasaalada iga buuxsanto gacanta ku dhaqi doonaa. And then markii oon iska dhameeyo, jikada dhanaa nadiifinayaa. Kadibna ilmahan xoogaa waqti iskala qaadanaa, because of qadada markaa kariyo, haddii ay iga seexdaan waa kaas, haddii kalena xoogaa iskala fadhiistaa, buugag iyo waxaan iska akhrisanaa, waa iskala sheekeystaa, waa ifahantay soo maahan? Marka waa kaasa, waxaan dhan way inoo soo dhamaadeen. Alaabtii waan iska dhaqay, jikada dhan waan iska hagaajiyay. Soo hadda ilmaha waqti iskala qaadan doonaa walaalahay. Waxaan idiin rajeynaya inaad videoga ka hesheen. Qadada kadib wixii aan sameyn waa idinla soo wadaagi doonaa exactly step by step iyadoo ah. Haddana waa kana qaybtii qadada, ilaa qadadii marka aan cunno ayaan idinla soo wadaagay hadduu Ilaahay idmo. Inta kalena waa idinla soo wadaagi doonaa. Videoga like noo saara, channelka subscribe inoo saara, hanaga iloobinina hadduu Ilaahay idmo. Inta video dambe aan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan iyo caafimaad.